Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Sheeko iyo Shaahid. Halkani waa raadiyo inta badan ma fahmi karaan sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay: walakina akthara annaasa laa yacqiluun, walakina akthara annaasa laa yafhamuun, walakina akthara annaasa laa yatafakkaruun, walakina akthara annaasa laa yafqahuun, waqaliilan waqaliilan. Sida Ilaahay bay ummad u fahmi waayeen oo bini aadamku oo xaqiiqada u fahmi waayeen, oy u fahmi waayeen waxa quman, oy u fahmi waayeen waxa hagaagsan, oy u fahmi waayeen waxa jannada ku hareeraysan, oy u fahmi waayeen wax kasta oo quman, waxa bini aadamku u fahmi waayeen ayaa dad badan oo Soomaaliya joogana ay u fahmi waayeen xaqiiqada. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gabar la yidhaahdo Gobsan. Anugu Isaaqa waa jecelahay, balse dad ka quality badan waaye dadka koonfurta Soomaaliya jooga, ka munaafaqad badan, ka shida badan. Gobsan ayaa qof iyo cod ku soo baxaysa. Culusowna qof iyo cod kuma soo bixi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma heli karo xildhibaan, ma heli karo. Haddii Ilaahay kuuroon yahay, rag badan oo qaaliya oo magaalada Muqdisho jooga xildhibaan ma heli karaan ama koonfurta Soomaaliya jooga. Gobsan oo Gibilay ka timidna xildhibaan bay heli kartaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey revolution aan caadi ahayn oo lagu gumaynayo beelo badan oo Soomaaliyeed oo ugu horeyso beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan ku sheego Axmed Madoobe ayaa lasoo qabanayaa ayaa naloo kugu sheekeeyey. Waxaana laka qaatay 15 xildhibaan oo Habargidir ay lahayd, oo Habargidirtu ay say ku keensataba iyo say ku kala shaxaadaba iyaku iska riixriixan jireen. Balse 15-kii xildhibaan ayaa waxaa loo bedelay in uu soo saaro guddi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, waxaa waraaq soo qoray ninka ugu da-da weyn beesha Habargidir, waa Culusow. Wuxuu sheegay 275 xildhibaan oo qof iyo cod ah, 275 xildhibaan oo 4.5 ah, 275 xildhibaan oo dhul yar ka soo baxaya, 275 xildhibaan oo maxkamad looga dacwooda aan lahayn, 275 xildhibaan oo nabadoon lagu eedeeya aan lahayn, 275 xildhibaan oo ninka qaatay uusan ku oqoon oo uu ka mid yahay xildhibaanadii sideetamaadkii Maxamed Siyaad Barre u joogay. Anigu waxaan ciyaalnimadeeda soo gaaray Soomaaliya oo la yidhaha waa qof iyo cod, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, taasoo lagu doorto Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ahna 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 ahna, sida Xasan Sheekh Maxamuud maanta yahay. Balse ilkow lahaa Siyaad Barre, kanuse waa cirid baaba'san. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo doqontu ma garan karto waxa soo socda, ma odorosto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga cayra saddex xildhibaanaan leeyahay, hal senatar. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo, qoys saddex xildhibaan iyo senatar hela oo 20 kilomitir dega ama 5 kilomitir dega iyo anigoo dega intaasoo boqoloo kilomitir, intaasoo degmana leh, saddexdayda xildhibaan iyo senatarka waxba iima siyaadiyaan. Awal saddexda xildhibaan iyo senatarka beeshaa ka dufanaysan jirtay, ergey u samaysan jirtay, odayaalaha wax kala cuni jiray, waxbaa la isweydiisan jiray, corruption uu ahaa, tijaaral xarbiga u tashan jirtay. Magafayaalkaanay noo soo saareen. Magafayaalkii ayaka waxaa la yidhi qabiilkiinni waa ka maaranteen, xisbi UPD layidhaaha ku jirtaan, anaa idin soo saaraya. Guddi waxaa ku soo saaraya Raxanweyn, Jareer, Dir, Adaris, Hawiye ah ayaa inta Dhuusamareeb iyo Gurceel taga iyo Gaalkacyo ayay waxay soo saarayaan saddex xildhibaan oo cayra iyo saddex xildhibaan oo sacada iyo saddex saleebaana iyo saddex saruura oo senatar la socon iyo saddex senatar, 15 xildhibaan ay soo saarayaan, kuwaasoo hadda sidaa tahay kaasii hoos marinaya. Gabar baa live soo gashay oo Muqdisho laga waraystay, waxay tiri, fili waxaad maqasheen ummad la leeyahay waa boon oo.
Oo aabbayaalkood ay qaateen inay boon yihiin. Ilmuhu boon maaha, DNA-goodu waa nasab, dhiigoodu waa O+ iyo B+, waa dhiig caadiya, waa qurxoon yihiin, waa Soomaali. Gabdhaha Soomaaliyada u og yihiin, lama guursado. Aabbahooda wuxuu aaminay in gabadhiisu gabdhaha kale ka hooseyso, awowgiisaana aaminay. Gabar baa soo gashay Habargidira life, markaase waxay tiri xildhibaanada iyo nimanka madaxweyneyaalka goobaya oo aan 20-ka cod heli karin, Xasan Sheekh Maxamuuda ka fiican. Waxay aragtay nimanka hadeertaa noo joogo Habargedirtaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lugaha ku dhegay, oo Cabdikariin Guuleed lugaha ku dhegay, oo ayaka lugaha isku dhegay, oo diif kale oo doqonta oo hambalyada iyo tacsida ku filan ayay aragtay. Waa cimrigeedee 10kii sano ugu dambeeyey qabatintay gudnimadaas, laakiin waxaysan garan in Cabdiqaasin iyo Cadow la kala doortay, in laba nimoo Habargidir oo cayra 275 xildhibaan ay gacantooda ku qorteen, in Soomaaliya shirarka la qabanayo keligood laga warsan jiray, in Maraykan qabiilkeedu ay la shiri jireen, in waraaqa Muqdisho lagu daadin jiro nala heshiiye Habargidir la dhihi jiray, in tala aanaan go-aamin aan waxba laga qaban jirin, in Kismaayo iyo Gaalkacyo intoo dhexaysa aan ka tali jirnay. Waxaysan garanin oo lacag lagu laqsiiyey in ay maanta iyadu ka caqli badan tahay Maxamed Maxamuud Culusow oo 80-meydii wasiir ahaa. Dadkii Habargedirta ahaa iyo cayrkiiba way u kala marag furi waayeen. Waxay dhihi waayeen, war gabadhaanu waxba ma ogee, odaygan waaye aragga ayaa garan kara waxa odaygan haaribka Xasan Sheekh Maxamuud uu halaynayo. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Haddaad aamintay oo shaqo lagaaga dhigay in gurigaaga iyo karaamadaada iyo mustaqbalkaaga kuwa hadda joogo kuwa ka sii liita, adiga baa ikeensaday. Aniga xildhibaan baan ahay, UPD baa ikeensatay. Aniga xildhibaan baan ahay, guddi baa isoo xushay. Aniga xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay ayuu ku leeyahay. Kuwa ugu liita dadka Soomaaliyeed ee maanta xilka haya waa Habargedirta. Laabtay garaacanaysaa gabadha Isaaqa ee Wajaale iyo Gabiley adeerkeed doorashada uu ku qabsanayo ayaa Muqdisho guuxaysoo leh qof iyo cod baa loo baahan yahay, dalkaanu meel fiican buu u socdaa. Waa ka munaafaqad badan yihiin, waa ka diyaarsan yihiin, waa gabar la soo abaabiyey, waa gabar loo sheegay baar sare inay tahay, waa gabar loo sheegay in gabdhaha kale ay ka fiican tahay, waa gabar hooyadeed la ixtiraamay, waa gabar nabadoonkeeda nabadoon Isaaqa uu yahay, waa gabar af ku hubaysan, waa gabar ciddeedu maalin kasta ay been gabyaan. Halka gabadha Habargidir la gaarsiiyey inay aaminto inuu nin Habargidir xil qaban karin, waa la addoomeeyey. Xaq bay u leedahay gabadhaas in sidaa loo galo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud 50 gabdhood oo Abgaalo oo Cayslaa ayuu 50 nin inta ku daray oo 50 xil u dhiibay, sida Ismaaciil Cumar Geelle qaaliyuu ka dhigay. Xafiis kasta oo maanta dowladda Soomaaliyeeda gabar Abgaalaha u talisa, nin baa jooga Daarooda ama Dira ama Raxanweyna, gabar uu qabaa Abgaala. Qiimihii gabdhaha Abgaal Xasan korow usoo qaaday, halka qiimihii gabdhaha Habargedir uu ka dhigay raqiis. Waxaana sabab u ah Fiqi, Mahad Salaad, Ilyaas, gabadhaan la leeyahay gabadhii qoslaysay oo ahayd haddii ilay kurina social mediahana aan saaxiibka ku ahayn xilligii horena aan isla soconnay, Qaali Shire. Haa ma tiraahdo, mayana ma tiraahdo, way qososhaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho. Maantay waxaan maraynaa, war Abgaalow waa idiin sabcinay, war xeelkii aad naga qaadeen, war safaaradihii aad noo diideen, war gol ayaad nagu sahmiseen, war ciidanka nagiyaad kala dirteen, war 10 sarkaalood ka keenteen Shabeellada Hoose ayaa howlgaba, 10 kale aad ku badasheen. Inaan kubad ciyaaraha kubadda cagta inaan dheelinaad dhibsateen, hodan in qole Habargediruhu ay isaga ciyaarto ayuu Madaale maanta ka iftoonayaa. Ma la ogola, lama ogola in mahaan in lagu ciyaaro, lama ogola. Ma diin baa Muqdisho taalla? Waxaa liita kuwa ictisaamka ee Habargedirta, waa kuwa ugu liita Soomaaliya, ugu shaksiyadda xun waay. Ictisaamka Abgaalka waa munaafiqiin qabiiliya oo halisa. Ictisaamka Daarood ka daran. Ictisaamka ugu liita Ictisaamka xataa Daaroodka kale waa sidaa. Ictisaamka ugu liita waa kuwa Habargedir, gar dheer iyo futo dheer, caqli ma jiro, fahmad male, gabar dabadooda ilaaliyaan. Kuwa Habargediraa soo dhaweeye, Madaala waa soo dhaweynaynaa inaan la cayaarin. Haddii 10 qof la dilo iyo haddii 10,000 oo qof la barakiciyo iyo haddii 10,000 oo hooyo oyso, shiiqa garka weyne Habargidir kama hadlo. Waxbaa nagu dhacay, war waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid ku dhaho, walaalow iyo walaalay, haddii xildhibaano ka yimid Gabiley iyo Hargeysa iyo Etoobiya ay awood u leeyihiin inay sharci gudbiyaan, inay waxay rabaan fuliyaan, adiguna aad tahay mid aan awood u lahayn in aad Gabiley iyo Hargeysa iyo meel kale ka codaysid, oo aad ka codaysid Laascaano baa meesha la dhihi jira Laascaano iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Burco iyo Ceerigaabo aada ka coday karin. Waxa ay diideen saddex jufo Isaaqa oo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis la yidhaha, hadday saddex xisbi samaysteen, waxaan anigu ku ogolaaday waxaan Hawiyana ahayn oo Hawiyaa dowladdan samaystay. Habar Gidiray 50 keenso, Abgaalow 50 keenso, Xawaadlow 50 keenso, Mursadow 50 keenso, 200 oo xildhibaan Soomaalida nala joogtana waxay keensan kartaa ha keensato. Dowlad Muqdishoaan leenahay sida Hargeysa dowladda u leedahay na aysan ahayn. Waxa aa ku ogolaatay in saddex xildhibaan laguu soo saaro, gabadha Gabiley ka timidna ay saddex xildhibaan ama afar xildhibaan ay soo saarato, kaa hadal badan tahay, kaa taalanti badan tahay, kaa diyaarsan tahay, barburkaaga aysan kala jeclayn, dantaada aysan ka hadlayn, cid kuu maqana aan la arag, Culusoo warkiisana aa iska dhagamarisid. Anuu ma garanayo meeshaa ujeedid. Haddaad kuftay ood gumowday ood gadadkaagii aamineen inaadan astahilin xil. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Axmed Madoobe lama soo qabanayn, lamana soo qabanayo, lamana soo qaban doono. Inaad shaqo ka dhigatidna waxa waaye waxaa lagu dhaafinayaa mustaqbalkaaga iyo karaamadaada, waxaana ku dhaafinaya kuwa maanta jooga oo loo kaba tolay. Kuwa maanta jooga Mahadsaad wuxuu yidhi hambalyo, tacsiye hambalyo soo qoraa, kursigiisa yaa laga qaatay. Wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay kursiga lahaa, saaxiibkeeyaa siiyo uu aaminsan yahay. Aniga waa la go'ay, waa habsaamay, waa dhumay, waa khasaaray. Maxaa yeelay waxaan moodayey nin dowlad doonayaan moodaye, nin nin u shaqeeya ma moodeen. Hal su-aalaan rabaa marka adiga Habargedirta, kuwa badan oo Habargeera ay soo wacay waxayna igu yidhaahdeen, Jamaalow, dagaalku waa Daarood iyo Hawiye, xaggee ka baxday? Damiirkii mayaa kaa dhumay? Xaggee jirtaa? See wax kaa yihiin? Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho, dagaalka Daarood iyo Hawiye xagguu ka socdaa? Daarood ma wuxuu la degaa Abgaal? Dagaalka Daarood iyo Hawiye, Xasan muxuu Daarood u dhimay? Hal guri ma ka barakiciyey? Dagaalka Daarood iyo Hawiye, Xasan muxuu u dhibay power sharingkoodii? Mid dullaysan oo laga reebo ra-iisul wasaaraha inuu isticmaalo maahane. Dagaalka Daarood iyo Hawiye, Xasan macanshuuray ka soo qaadan asaga iyo Madaale iyo tali iyo maxaakiimta Abgaal, macanshuuray ka soo qaadaan dhulka Daarood. Dagaalka Daarood iyo Hawiye meeqa qof uu Xasan ka dilay? Dagaalka Daarood iyo Hawiye ma waxay gaareen ma heesi kartaan? Maantay masawiradii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo laga fujinayaa, waana la caayaya asiyo isirkiisaba. Xaggeen ku cayna anaku? Xaggee ugu gafnay? Midaan rabaa afahamtid. Guddi doorashaa la sameeyey, Xawaadle lama siin, Mursado lama siin, Habargeeraa laba la siiyey. Ma taqaanin gol eeyaa lagu saameeyaa wax kasta oo uguba, nabad sugid ha ahaato, ciidan ha ahaato, shankaroor ha ahaato, meel kasta oo la isleeyahay war waxaanu ma shaqay karaan mise ma shaqay karaan, Habargeeraa la hormariyaa. Markaas gandaalkii la orodaa, hambalyo hambalyo. War ma soconayso, war waa waabaayo, war waa sun, war waa dhuunkaal, war waa godnala ku ridaayo, war.
War waxba nooma ziyaadin. Fiiri, qof iyo cod waa ogolnahay, laakiin tirada qof iyo cod lagu soo baxayo, degmooyinka lagu soo baxayo, ii sheeg. Aw Xasanaa saddex xildhibaan leh, Udeejana saddex xildhibaan leh, Cayrna saddex xildhibaan uu leeyahay, se ku yeelaa? Gabar Isaaqa oo Gabiley ka timid ayaa 10 xildhibaan leh, anna saddex xildhibaana leh, se ku yeelaa? Dhimashada anigaa leh. Fiiri, ciidan baa laga keenay oo nabad sugid ahaa jiray oo isu soo dhiibay oo Puntland, Jubbaland laga keenay, aa Muqdisho la keenay. Horta meesha u dambeysaa naqaanaa, ayagoo Muqdisho dhacqaylinaya oo waana la dayacay leh. Haddaad arag meesha ay u aragta u garaac. Ciidankii Gurceel laga keenay ee 2008-dii ka dagaalay ayaa la ruqseeyey, kuwa Abgaalahan lagu bedeshay. Walaal, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisu muddo 5 bilooda maroodhinkaana la dhahaa minaan wacayslanahay. Afar xildhibaan oo Dhuusamareeb lagu soo magacaabayo oo ah Wacaysle ayay 6 bilood ka qaylinayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma ciidan ahaan nooga adkaaday? Shan hal qabo, shan hal qabo, hal goo ee 10 10 nagu dhuftay. Waxaan maanta la fadhinaa inuuna yidhaahdo afartayda xildhibaanna mahaygaan ku doortiyowhaa, kuwaagana anaa kuu soo xulaya. Maaha waxa maanta jira, 50-ka sanoo soo socota ayuu wallaahi bilaahi tallahi Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir la dagaashan yahay. Ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Su-aashii ahayd Jamaalow Hawiye Daarooda ishayee maa ka jawaabtid? Intii horaan iro waxaan kuugu darayaa, walaalow, haddaa Habargidir tahay oo walaalow haddaa Habargidir tahay, ma idin kala jecliy. Hal qof oo Habargidira oo hal gabar oo la dulmiyo soo day kara ii keen. Hal qof oo Habargidira oo marna haa dhihi kara, waxna maya dhihi kara ii keen. Hal qof oo Habargidira oo aaminsan kursiga uu ku fadhiyo inuu power sharing yahay ii keen. Hal qof oo Habargidira oo danta Habargidir iyo gabar Habargidira haddii la dulmiyo ka jawaabi kara ii keen. Shaqaale raaciyad ah oo Abgaal raaciyad u ah, walaalow raac hay dhihin. War qabiil raaciyad noqon kara maaha. War ishkinaan nahay, war nooma qaadanto, war mustaqbalkanagay u xun tahay, war waa gunnimo aan qaadanayno, war dowladnimada waa laysku budayaa, war dadaa boonnimo qaatay. Sidaa awgeed haddii aada helaynin, walaalow, haddii aad aaminsan tahay inaad nin sacada tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud aa isku dhowdihiin oo adiga aadan Habargeed aadan aqoon oo 10 wiiloo social media wax ku qorta aad samaysatay oo kursiga aad ku fadhiisid aadan keligaa lahayn, aan wada lahayn ood ugu xaqirtay, iska kaydaa, aan iska hadle, waxba kaa sheegi maaha. Iska kaydaa, ninka Abgaalaan eryanayaa, Daaroodaan soo raacayaa, Jayneysaan soo raacayaa, Ingiriisaan soo raacayaa, Jarmalaan soo raacayaa, iska kaydaa. Haddii kale wareegta waa silsilade. Haddaad tahay mid cayra oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow oo la qandaraas lala qaata oo ganacsataa oo la qaraabta, haddaad aaminsan tahay kursigaa ku fadhiisid in kursi Habargidir uusan ahayn oo adigu aa iska leedahay oo Xasan saaxiibtinimo kugu siiyey, walaalow iska kaydaa. Kii Habargidiraan goobanayaay, kii qabkiiaan goobanayaay. Haddaad Saleebaan tahay sidoo kale, haddaad Saruur tahay waxaan kugu eedeeya ma aqaan sidoo kale. Waan jeclaa adinkoo wada jira inaad aamintaan inaad dadkaa matashaan, waa u soo noqon doontaan. Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey. Kuwii Habargidir ishaa u yeelay ayaa aaminsan oo hambal yeelay in la dooranayo. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, 18 guddi oo Somaliland iyo Jubbaland iyo dad qabaa'il Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo waxba aan garanayn xildhibaan ay soo saareen, kii aad 100-ka erga ku dooratay ayaa irdaha kaa xirtay. Midaadan soo saaran oo lamida xildhibaan Siyaad Barre ow keensaday ha yeelin. Magacaa jirya ha yeelin. Axmed Madoobe yaan lagugu maaweelin ha yeelin. Koraa gacanta loo taagay, jeebkaaga gacanta laga gashtay ha yeelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, warka igu jiraahu culayska inta ka batay ayaan si aan u kala soco ama u kala safeeya ma aqaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Culusow oo 80 sano ku dhow oo intaa siyaasad ku soo jiray, waxa uu garan waayey ee gabadha yarta oo cayrka ay garanayso waa isoli weys. Waxa Axmed Cabdisalaam uu garan waayey ee gabadha yarta ee Saleebaan ay garanayso waa isoli weys.
Haddaad aaminsan tahay marka in aadan Habargidir matelin ee jufo gaaro Habargidira aad matashid oo saa Xasan aad saaxiib kula tahay, aniga iska kay dhaaf, anoo Habargidira ayaan Majeerteen iyo Ogaadeen iska raacayay. Ha igu yeerin haweynimo aan jirin, way iska hadlaaye, xilmaaye. Adoo xil haayo, kursigii haya ayaad irdihii xiratay. Anoo masaakiina oo layf ku jirana waa dhibsanaysaa. Wayna dulmiyeen walaalahan Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa, dadkanagana waxay gaarsiiyeen maanta waxay maray. Habargidir ma heesi kartaan, ma farxi kartaan, iskuma soo bixi kartaan. Maaha ciyaar, maaha xil, maaha degmo, maaha talo, maaha maamul goboleed, waxba maaha. Ta dambaa daran iyo meesha naloo wado. Waxaanse rabaa inaan ku dhaho, walaal, saddexdaada xildhibaan sidii aad ku dooran jirta si ka qorxoon u dooro. Inuu kuu baahan yahay isagoo og dooro oo u diyaar garow, yaan lagu doorin. Hal midaad fahmi kartaa: nabadoonka jufadaada shirka golaha markuu tago, hadduu iska fadhiisto, haa iyo maya midna dhihi waayo, wixii la go'aamiyena uu soo qaato, nabadoon makuu noqona? Maya. See ku ogolaatay? 1000 mar waxaa ka sarreeya nabadoonka siyaasadda mid kugu matalaya. Geela iyo ariga iyo lo'da iyo gabdhaha iyo guryaha iyo ceelasha, hawada, cirkoo loo duulo, badda, khayraadka, power sharingka, karaamada, dhaqaalaha, xisaabtanka, ninka kuu matalayay nabadoonka jufadaadu matalaa. Qof maa la dilay mise qofaana laka dilay bis waay. Nabadoonkaas hadduu shirka tago aan jawaabi karin, haa iyo maya midna aan lahayn, ee nabadoonada meesha jooga waxay go'aamiyaan iska qaata, ma ogolid. Fahamka jira oo dowladnimo nagu yare. Haddaan ogaa lahayn fahamka dowladnimo, haddaan isku heer ka soo gaari lahayn dadka Isaaqa iyo Majeerteenka, Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan waxa uu wada ma socoteen. Waxaana lala maagan yahana waa ka fikiri lahayn, meesha aan ku dhacayana waa garan lahayn, gabar yaroo candhabuurana ma dhegaysaneen. Tol haddaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ku dhaho Axmed Madoobe lasoo qaban maaye, Habargidir keliyaha la qabtay. Midna waa rabaa inaan kuu sheego: marka go'aanka la gaaro, nabadoon hoosaadka oo wax qaldo oo nabadoonka guud loo celiyo, ugaaska loo geeyo, qabiilkaa isugu yimaada, qabiilkaasaas dimuqrasi u ah.